Suuqa crypto waxaa soo baxay news oo muhiim ah, newskanit oo sababay in suuqa la dhaqaajiyo, sidoo kalena news kale oo aada muhiim u ah mustaqbalka cryptocurrency. Kusoo dhawaaw newsada ugu waaweyn suuqyada cryptocurrency 24 saac. Suuqa labada coin oo ugu daadasha badan, midka ugu dhaqaaqa badan, waxay noqdeen coinka Pump iyo coinka DEXi. DEXi maanta oo lasoo daadiyay 21.4% iyo coinka Pump oo dhaqaaqay 16.5%. Sidoo kalena Pi Network oo shalay sameystay new all time low, meeshiisa ugu hooseyso ayuu gaaray, kadibna waxawaaye 7%, 10% camal ayuu dhaqaaq uu sameeyey. Haddaa fiirno newsada ugu waaweyn, dadka oo ka trade gareeyo Kalshi oo ah meelaha oo lagu saadaaliyo, waxay dhaheen Bitcoin waxuu gaari doonaa 50,000 oo dollar ah. Waxaan jirto 53% intuusan gaarin 100,000 oo dollar ah. 100,000 iyo 50,000 waxay leeyihiin 50,000 ayaa inuu dhow. Dhanka kale waxaan arkanaa coinka coinanka oo unlock lagu sameynayo oo lasoo fasaxayo toddobaadkaniti. Waxaa ugu weynaya coinka Pump, kadibna waxaa waaye dhaqaaqan caadiyan ayuu sameeyey, 17% ayuu ku dhaqaaq. Waxaa ku xigay coinka DBR, coinka Arbitrum, STPL, sidoo kale GPS Era, SEI ama SEI. Coinankanit waxa waaye waa coinanka oo lasoo fasaxayay toddobaadkan. BlackRock ETF ayaa iibisay lacag gaarayso 424 milyan oo dollar ah oo coinka oo Bitcoin. Sidoo kalena poll aan sameeyey, haddii coinka Bitcoin uu gaaro 200,000 oo dollar ah, miska iibin lahayd mise waa haysan lahayd? Dadka inta badan waxay dhaheen qeyb ayaa iibin lahaa oo profit ayaan ka qaadan lahaa. Dabcan logic waaye, BTC 200,000 hadduu gaaro, waxa waaye couple x ayuu ku sameeyey. Hadba meesha kasoo raacday 1x at least. Waxa waaye dadka in profit ay ka qaataan. Sidoo kalena waxaan arki karnaa Kuuriya Koonfureed ayaa ku dhawaaqday qorsho ay ku sameyneyso sharci cusub oo ku saabsan hantida digitalka assetsyada. Sidoo kale waxay rabtaa in oo ay sameyso CBDC oo ah lacag oo bangiga dhexe ay leeyihiin. Sidoo kalena ay dhaheen qeybta labaad ee 2026-da. Tan waxa waaye waa news muhiim ah oo na tusinayso in adoption lagu sameynayo lacagaha cryptocurrency, dowladooyinka iyo shirkadooyinka ay kusii badanayaan. Iiraan ayaa ansixisay qorshe cusub oo ku saabsan marinta oo Hormus in dadka marayo oo lacag loogu qaadi doono coinka Bitcoin iyo lacagaha stable coinsada, maadaama dowladda caqabadeen badan ay saaran tahay. Marka waxaa xalka oo keliya waxay noqotay cryptocurrency in ay isticmaalaan. Sidoo kale Ruushka hadda kor waa isticmaashay, Ukraine, Iiraan, dalal fara badan oo cunaqabateyn saaran ayaa lacagaha cryptocurrency isticmaalo. Nin hayst $2 milyan ah haddana sidaanito nool. Dadka inta badan cryptocurrency waxa waaye saan waaye, dad ma laga dareemayo. Waxa waaye meeshay ku nool yihiin, qaabka nool sida yihiin hadda aragtid, si dadkan ayaa millionaire ah ama dadkan ayaa lacag haysta. Noloshan simpleka ah ayay ku nool yihiin. Newska sababay in oo shalay suuqa la dhaqaajiyo waxay ahayd newskan oo soo baxay oo ah newska oo inflationka. Waxaa la filaya in oo meel sare uu kusoo bixi doono, uu gaari doono 3.8, laakiin meel kasii hooseyso ayuu kusoo baxay oo ah 3.5. Hore waxay ajirta 4.2. Hadda waxaan arkanaa in hoos uu soo dhaceeyo inflationka, taasna wax fiican ay tahay oo lacagaha cryptocurrency assetska ay u fiican yihiin. Newskaasi markuu soo baxay waxay ahayd newska oo sababay in shalay dhaqaaqan aragno. Sidoo kalena coinka Bitcoin wuxuu gaaray 63,509. Coinka Ethereum asigana waxaa waaye time frame waxaa aragnaa 50 minutes in la pump gareeyay, asigana wuxuu gaaray $1,826 halkii xabo oo coinka Ethereum. Sidoo kale waxaa suuqa waa la dhaqaajiyay, BTC way dhaqaaqday. Sidoo kale markuu newskaas soo baxay, waxaa dhacday in fursad oo la filayay in oo July oo CPI-ga oo wax lagu daro, waxa waaye hadda hoos ayay u dhacday. So rateka waxa waaye fursadiisa hadda aad ay u yartahay in wax lagu kordhiyo, waxay badan tahay in wax laga jari doono ama sidiisi lagu hay doono. In ka badan sidoo kale $100 milyan ah ayaa laga saaray lacagaha oo futureska dadka shorti longiga galo. Sidoo kale BTC waxay gaartay $64,000 ah. Waxaa muuqaal aan kasoo sameeyey coinka DEXi oo hadda maraya $32. Maanta lasoo dhaqaaji, lasoo daadiyey. Dad badan ay soo weydiinayo, waxay rabaan marka meelahan topka ah oo sareeyo in ay kasoo galaan, maadaama coinka already uu dhaqaaq uu sameeyey. Marka tan waxa digninaya dadka uu digayo in coinka oo lasoo daadin doono, oo hadda dadka take profit ay sameynayaan, maadaama all time high cusub uu sameystay. Marka muhiim waaye coinka markuu cirka u galo dhakada laga korin. 41 meelahaas ayuu ahaa, ilaa 49 ayuu gaaray. Maantana waxa waaye wuxuu marayaa $32. Marka minus badanaa geli lahayd haddii dhakada aad kasoo kortid. Marka muhiim waaye in oo muuqaalada iyo updateyada aada la socotid, sidoo kalena coinanka oo dhaqaaqa cirka inaad dhakada aad kasoo korin. Sidoo kale diiwaangelisa muga oo ganacsiga ayaa Binance qatay meesha ugu weyn, waxayna diiwaangelisay 1.61 trilyan oo dollar ah, taasi oo ka badan bishii May 80% percentage. Si la xarkana dadka in oo ay badgareynooyin oo lacago fara badan ay short longi ay u galayaan, ay u isticmaalaan exchange-ga Binance. Kan waxa waaye waa iska meme. Dadka badan waxay rabaan wax sac camal ay ugu taajirayaan, $1 ay gelinayaan, 14 milyan oo dollar ah ay faa'iido ay ka sameynayaan. Laakiin waxaan waxa waaye waa fursad aad u yar, 0.000 waxaa jiro waaye in lacag saa camal aad samaysid ama wax u dhow xataa 100,000 ama $1,000 xataa noqoto, in 14 milyan oo dollar ka dhigtid ma wax oo inta badan dhaco. Sidoo kalena Tom Lee wuxuu sheegay mid ka mid ah guuliyaasha ugu waaweynaa oo suuqa cryptocurrency layer two-yada 2026-da. Wuxuu dhahay waxay noqday blockchainka oo Robinhood. So taasna waxa waaye wuxuu ammaanayay blockchainka Robinhood, wuxuu noqday mid guuleysto oo adoption fiican ayuu helay, meme coin fara badan ayaa lagu dhisay. Coinka oo la yirahdo CZ waxa waaye coin oo meme coin ah, wuxuu sameeyey 404 x ayuu sameeyey. 100-kaaga dollar 20,400 dollar ayuu ku noqon lahaa. Cirka ayuu galay coinka, waxaa CZ ayaa la yirahdaa. Sidoo kale coinan fara badan ayuu guwaayey oo sababtay in oo coinanka qaarkood cirka ay galaan. Sidoo kalena Cardone Capital ayaa ka faa'iideystay hoos u dhac suuqa uu sameeyey. Sidoo kale wuxuu iibsaday lacag gaarayso 6.7 milyan oo dollar ayuu ku iibsaday coinka oo Bitcoin. Sidoo kale BTC xarnaa 65,000 oo dollar ah in oo la geeyey. Sidoo kale sida sheegtay Glassnode, traders ugu waaweyn oo Hyperliquid ayaa hadda si xoog badan ugu jiro long oo coinka Bitcoin ah, xilliga oo BTC oo u socday 83,000 oo dollar ah. Macnaa xilligaas hadda ay long badan ay ku jiraan. Sidoo kale suuq haddii oo 40-ta sano oo uu ku shaqeyn jiray hadduu kusii shaqeeyo, bull marketka keliya waxaa ka dhigan muddo oo 100 maalmood gaarayso ayaa ka harsan. Kadibna waxaa waaye suuqa dhaqaaq aan caadiyan ayuu sameynaa, coinan badan ayaa cirka ku shareeri doono. Maxay tahay sababta ugu waaweyn oo suuqaanita usoo gashay? Ma dhaqaale xoriyad ah, xoriyad dhaqaaleed, mise teknolojiyada blockchain, mise faa'iido degdeg ah, mise barashada web 3-ga? Adiga ra'yiga commentiga nagu soo qor. Laakiin dadka badan markaan arkay commentiyadood waxay dhahayeen in xoriyad dhaqaale ay usoo galeen oo kobciyaan lacagtood. Sidoo kale newskan oo ay asiga newska labaad oo bullishka ah, in Japan ay qaaday tallaabo aada u weyn oo ku aadan cryptocurrency. Dalka Japan ayaa ansixiyey hindis sharciyeed oo u ogolaanaya Bitcoin iyo crypto ETF si sidoo kalena waxaa la socdo qorsho oo lagu dhimayo canshuuraha crypto laga bilaabo heerarkii hore oo ahaayeen 55, haddana waxaa laga dhigi doonaa 20 percentage. Japan oo ah mid kamid ah wadamada u dhaqaala waaweyn adduunka ayaa hadda muuqato in ay dooneyso in cryptocurrency ay ka dhigato qeyb oo rasmi ah oo kamid ah nidaamkood oo maaliyadeed. Taasna waxaa waa arrin oo bullish ah in oo canshuuraha hoos loo dhigo, sidoo kalena la aqoonsado cryptocurrency ETF-yada, sidoo kalena bangiyada iyo shakhsiyaadka iyo kulli inay wada iibsan karaan. Arrintan waa arrin bullish ah. Sidoo kalena adoption ayay tusinaysaa in dalalka ay qaadanayaan lacagaha cryptocurrency. Sidoo kalena VC-yada oo ugu badan lacag qaadanayo wareeganit waxaa arki karnaa XPL ama haddii kale Plasma tuusada arki karnaa, Data Proof, Sahara, Kegan. Coinankan waxa waaye waa coinanka oo lacag fara badan loo fasaxi doono dadka ka dambeeya VC-ga. Marka waxaa laga yaabaa in sell pressure ay arkaan. Sidoo kalena coinka oo Layer Zero waxaa laga jabsaday 2.1 milyan oo dollar ah. Taasna waxa waaye xatooyadii ayaa badanayso. Sidoo kalena qofka markuu trade meme coinyada xiiseynaya intaan platform inuu haysto Twitter, Discord, Telegram, Phantom iyo Dex Screenerka. Dhanka kale waxaa arkanaa qof ayaa sameeyey 2.85 milyan oo dollar ah, wuxuuna maalgashtay 3,000 oo dollar ah. Meelahanit Factor ayuu iibsaday, kadibna waxaa meelahanit ayuu ku sell gareeyay. Haddana waxaa arkanaa in oo coinka Cashcat 100 milyan iyo xal camal ayuu marayaa, soo hoos u dhac ayaa ku socdo. Sidoo kalena waxaa la sameeyey Linux Foundation ayaa bilowday X402 Foundation si ay u dhisto nidaam lacag bixin oo furan oo loogu talagalay AI agencyada, APIsyada iyo applicationada. Marka ururkan waxa waaye waxaa isku heshiiyey 40 xubnood si ay u dhisaan nidaam maaliyadeed ee agent ah, sidoo kalena furan.
Shirkadooyinka waxaa kamid ah Amazon Web Service, Google, Visa, Mastercard, Stripe, Coinbase, Ripple, Circle. Kuwan waxaa iskaashteen oo arrintanit ayay soo kordheen oo arrin aad bullish u ah. Sidoo kalena waxaan arki karnaa Bitcoin in uu gaaro 65,000 oo dollar ah mar kale. Sidoo kale waxaan arkanaa, waxaa muuqaal aan kasoo sameyn bot oo Telegram ah. Botkan waxaa waaye signalooyin ayaa soo dhiga, kuwana dhaqaaq samey karo, updateada suuqa haddaa xiiseynaysa waxaa signal kusoo biiri kartaa. Dhanka waxaan aragnaa SpaceX, waxaa waaye shirkadii oo lacag fara badan aruurisay. Hadda waxay ku hoos martay lacagtii IPO lagu sameeyey oo ahayd $135 ayay kasii hoos martay oo dib kale ayay sii sameysay. Telegram kusoo biir saa newsada aad u heshid. Sidoo kalena Xiga soo raac saa wax walba aad socotid. Linkiyada rasmiga halkan ayaa ka heli kartaa. Dadka duwada luuqa kusoo galaayo iska ilaali. Dhan kale hadda degan time frame 1 hourska sida waxaa aragnaa coina qaarkood sida Ondo iyo W iyo ZEC ayaa dhaqaaq sameynayo. Coinanka oo trending ah waxaa kamid ah coinka Cashcard, Polypenguin, Akido, Bomb.fun. Sidoo kale waxaan arkanaa The Black Bull iyo Bitcoin. The Black Bull maanta soo daayay, 9 cent ayuu marayaa. Ondo, Ethereum ayana waxaa ku jiraan coinanka oo trending ah. Coinkan ayaa dhaqaaq waali ah sameeyey. Saddexdan coin ugu horeeya dhaqaaq fiican sameeyey. Sidoo kale Akido, Jesse, Cat X si xun ayaa loo daaday 91%. Soo markii sacamal ay u dhaqaaqaan, hadhow hoos dhac weyn ayaa ku xig. Fear and Greed Index maalintii shalay waa koronahay, 25 ayaa maraynaa, laakiin still waxaan ku jirnaa extreme fear ama cabsi zaa'id ah. Dhanka shortiga, longiga waxaan arkanaa inay u badan yihiin kuwa shortiga, maadaama suuqa uu la dhaqaajiyey. Waxaa cagaha laga garaacay totalka 24 saac lasoo dhaafay 327 milyan oo dollar ah. Dhanka kale haddaa fiirino, waxaan arkanaa coinka Bitcoin. Bitcoin mar walba waxa waaye oo madax uu soo qaado, madaxa ayaa laga jebinayaa. Haddaa fiirino, waxaan aragnaa wicktanita dheer markuu imaaday exactly, kadibna waxa waaye waa laga soo celiyey. Hadda still BTC waxa waaye struggle ayay ku jirtaa. Kan waxa waaye news, kan dalkan waxa news ayuu ku dhaqaaqay, newska oo soo baxay awgiisi. Haddana waxaa BTC waa in oo heer ahaaneed uu jabsa haddaan rabno in dhaqaaq aan aragno. 67 markuu kor ugu maro kadib waxaan dhaqaaq u sameyn karaa, laakiin intaan ku struggle gareynaa lasoo daadinayo, BTC waxaa meel uma socdo. Sidoo kale waxaa dhici karta in range aan ku jirno, meeshaan range uu ku dhaco, muddo ay ku qaadato in BTC oo dhaqaaq uusan sameynin. Waxyaabaha suuqa affect gareey dagaaladii ayaa kamid ahaa. Newsada hadda dhaqaajin waxa waaye inflationka oo hoos usoo dhacay, sidoo kalena adoptionkan socdo iyo dadka qaarkood ay ka faa'iideysanayeen, ay sameynayeen buy the dip, inay hoos ay ka iibsadaan. Laakiin subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.